Guusha Soomaali usoo hoyatay. Qadiyadda halkaa taalla ma aha qadiyad reer u adeegta, ma aha qadiyad shisheeye u adeegta, mana aha qadiyad qabyaaladda u adeegta. Waa arrin u adeegta qarannimada. Saa darteed wixii ka soo kordha oo guul ah waa waxay Soomaalidu wada leedahay weeye. Haddaad soo gaadhay maanta oo aad tahay qof muslimahoo Soomaaliyahoo xalaal ah, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadi, Rabbi subxaana wa tacaala mahadi. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu fayday oo uu laalay khatar qof kasta oo Soomaaliya ku garaaci lahayd albaabkiisa. Dulli baa laga hortegay, kala goyn baa laga hortegay, gumaysi baa laga hortegay, addoonsi baa laga hortegay. Ilaahay marka mahadi subxaana wa tacaala. Waxaadna u ducaysaa intay gacanta ka geysatay oo ay ugu horeeyaan shuhaadada ciidda ugu jira, thumma kuwa dhaawaca ee sariiraha u saaran, thumma kuwa u maalbeelay oo u hanti beelay oo u hoy beelay. Intaa kadib waxaa u mahad celisaa dowladda Waqooyi Bari oo hoggaankeedu uu mudan yahay runtii in lagu hambaliyeeyo samirka, dulqaadka, edaabta, intaasoo ah astaanta hogaamiyaha yaqaana meesha uu u socdo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu la jiraa kuwa samra. Waad garanaysaan in Laascaano laysugu tago oo khaasatan madaxweynaha Soomaaliya isagoo mahadsan oo feerastiba soo diray ra-iisul wasaarihiisa oo Xamse uu ku mahadsan yahay derbigii uu jebiyey, in maantana madaxweynuhu uu yimaado wakhti bay qaadatay, iyadoo siyaalo kala duwan loo dhigay oo dad badan ay suurad xumeeyeen. Final way dhacday. Ilaahay ha la mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Dadka Soomaaliyeedna waa inay ogaadaan laba khiyaar bay leeyihiin: inaad dowlad noqotaan oo qarannimadiinna iyo sharaftiinna aa ilaalisaan oo reerna aanu khiyaar u yeelan intuu gumayste soo horkaco oo iyaga lasoo adeegsado inay yidhahdaan waddankaanu kala goynayna, ama reer ay yidhaahdaan dowlad baanu nahay. Mucjisada dhacday waxa weeye, dhowr joor baan sheegay, gooni ugoosatadu Soomaalida waxa ay bareen 34 sano, waxay bareen iyaga oo waddanka kala goynaya, awoodday doontaba dowlad Soomaaliyeed ha lahaatee waddanka ay dowladda ka jirto inay isticmaalaan awood iyo xoog si waddanka ay u kala gooyaan iyadoo dowladdii daawanayso. Waa taariikhaan ka dhicin dunida inay gooni ugoosato awood isticmaasho. Dunida wax macruuf ka ah oo shuruucda caalamigaah ay aqbalaan in gooni ugoosatada gacan bira wax lagaga qabto, in la edbiyo gooni ugoosatada. Laakiin gooni ugoosatadani waxay ina bareen iyadoo dowladdii daawanayso inay waddanka awood u isticmaalaan inay kala gooyaan. Waa sababta ay u qaadan la'yihiin oo u leeyihiin Laascanood lama iman karo, iyagoo aan wax tamara u hayn. Bulshada caalamka waxaan u sheegaynaa, Qaramada Midoobey waxaan u sheegaynaa, waa xadgudub, waa adyad iyo kibir taag waayey oo meesha ugu lidatay gaadhay wey. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay ha mahadiyeen subxaana wa tacaala. February 6 dagaalku maalinta uu qarxay baan waxaan idinku yidhi: Soomaaliyay, kaalaya difaacda oo dega dalkan. Ma jirto sharaf ka weyn, ma jirto sharaf ka weyn oo qof bini aadan ahoo koonkan ku nooli uu haysto inuu yahay muslim xor ah, muslim xor ah. Laakiin maanta waxaynu ognahay inteenna badan inaynu muslimnimadana sheegano, xorriyaddana aynaan completely u haysan oo aynu nahay dad la quudiyo. Waxaa waddankeena ka dhacayaana wax inagu aynu guddoominay maaha intooda badan. Ilaahay ha la mahadiyo subxaaniyay Soomaaliyay, khaasatan reer Waqooyi Bari. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiya. Waxaadna ogaataan hawlka Madaale weli waa hogadii. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo arrintan Anigu maxaan hore uga idhi? Maanta oo aynu joogno, aynu nool nahayna, haddaynu noolaano, maxaan ka odhanayaa? Hore waxaan uga idhi maalintii ay ugu farxadda badnayd gooni ugoosatadu, dad badanina ay rumaysteen hawadooda oo wixii loogu sheegay doorashada isasaarka ay qabanayeen ee Muuse Biixi uu tiranayay inay ahayd 2022 baan filaya, oo Xamudh laga codaynaya. Xamudh waa duleedka Garoowe ee bari baa laga codaynaya maalintaas. Halkaa waxaa lagu gaadhayna 80% waxay ahayd lacag. Dadku hadday diin leeyihiin, hadday iimaan leeyihiin, hadday mabaadi wadaan, dadka wax u dana hadday sheegayaan, waa maxay lacagta ay wadaan? Waxa ugu weyn oo nimankaas asaagood ka reebay adduun iyo aakhirana ay ku waayeen waxa weeyaan 34 sano waa laaluush. Ka la jooga laaluush buu kula joogaa, ka hor socda laaluush buu ku hor soconayaa, ka u hadlayaa waa laaluush. Maalintaas ayaa waxaa isoo wacay nin aan ixtiraamayo. Wuxuu igu yidhi, meeshii de way dhaqaaqday oo saddexdii dhardhaar ee ugu sarreeyana mid baynu yeelannay, marka waynaad fowdada iyo buuqa joojisaa. Arrintani waxay markhaati u tahay mabaadidu haba soo daaheene inaanay dhiman, qofka muslimka ahina quusta inaanu aqoon, si kasta oo loo qorxiyana beentu inaanay meel gaadhin, xaqiiqaduna ay tahay tadisho beenta. Hadday buur leekaato beentu waxay u baahan tahay irbad one day, irbadaasu haba soo daahdo. Maxaa yeelay waa arkaysaan maanta waxaa ka dhacaya waqooyi bari, waadna aragtaan shaqada ka socotaa Awdal State, Awdal iyo Salal. Saa darteed beenta si kastaad u rumaysatid ha aqbalin, hana isdhiibin, hana quusan keligaa haddaad soo hadhaysid. Maalintaa waxaan u kala qaaday labo: nimankan iyo waxa ay ku socdaan iyo qolyaha rumaystay kuwa ay yihiin baan laba tuduc baan ka idhi. Iyaga waxaan ka idhi maalintaas: Ingiriiska guuriyaye kuwaa guraya raadkiisa, gacalkii iyo xigaalkuu qabee daba guclaynaya, nimankaa xorriyaddii gubtay ee gibilkii doonaya, reerkaa waxay goconayaan ruuxna garan waayo, adna ay guddoonkii u tahay haatan golojoogga, nimankaa shisheeyahoo gabaray ee gaangiisku taliyey dhulkay maanta kala goynayaan garashalaawooyin. Intii geesi ciidda u galay ee aakhiro u guuray, in tawxiidku laabteenna galo nimankii loo gooyey, nimankii naftooda u gembiyey gaalnimada diidnay, Rabbi ha u gargaaro eh kuwii diinta garab siiyey oo uu gumaadkii ku dhacay weliba gaaguunku. Ingiriisku gaaskuu diraba nimankii googoostay markuu gabay in gaadiid socdo oo ciidan kala goosho, gantaalkii Taleex lagu dhuftay qaaraduba guuxday. Wixii meydka guban haadku gogay ee la garan waa annagaan garowshiya ka rabin garab istaagtoonna, gob hadday yihiin taa qoray garan lahaayeen. Maantana anoo aan gafayn eedna gelahaynin, hal baan idin guddoonsiinaya a ku gamaadaan. Gobonnimada Soomaaliyeed waa gundheer tahay, annagaa go'aankeeda loo goynay waa hore, abiidkoodba geniyey siteen aan waxba u goyn. Hadba wiilal gaajoonayaa garab ha siiyeene, maantana midday goobayaan waa ka garannu. Yay farxin, aad yay u farxin, waxay doonayaan xaaraan wey, xaaraanna halkan kama hirgelayso. Dhulkan annagoo nool oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalay inaannu joogno, kama hirgelayo ajende shisheeye iyo gumaysi. Nimankaa qodobkaasaan xasuusiyey, intaasaan u sheegay. Nimankii horgallada loo yaqaanay maxaan ku idhi? Waxaan ku idhi annagoo go'aan qaadanay oo diidnay kala goynta, gaalada warkeeda iyo dilaal gees isaga tuuray, gobonnimadii Soomaaliyeed gaadh ka wada haynaa, intay gabadhi nooshahay midnimo gelinay laabteenna oo weliba geeriyoonaynoona la gumaadayo, gabalkii dhacaba gobolkayaga gees lagu duugo oo cadowgu gaada iyo toos nagu garaacayo. Ninka Hargeysa goobayaalayow gaasir baa tahay, shilin baa ku geeyaye wax kale kaama egelin. Inaa garab istaagtaan ninkaa jooga gurigiisa oo aa gacmaha hoorsataan kama gabowdaan, waxaa geeri gobolkiina taal kama gadoodaan, golayaasha aa sheegataan waruma geysaan, dadaydaan waxba u goyn ayaad gows ka dhigateen.
Gasiin baa ka wada doorateen gumaradiinnii, inta lagu gumoobo dhammaad garabka saarteen. Gabalkiin dhacaya meel xun baad gelalafaysaan. Wax badan baad gadeen oo gadeen oo gorgoriseen taariikhda guunka. Haddaan shilinku goynaynin oo aan dhulkani kala go'ayn, cadowna gaadhaynin, gumayste iyo nin gibilkuu sidaa abidba guulaysan, nolosha u gumowde oo muddaa daba guclayseen. Maanta waxaad iga qoraysaan biidni illaahi tacaala. Nimankaasi waxay doorteen nin Cirro la idhaaho. Dad badan baa ila hadlay oo waxaa la yidhi ninkani waa diblomaasi, ninkani waa oday Soomaaliyeed, ninkani waa aqoon-yahan, ninkani isbeddel buu wadaa, ninkani beenta ma sheego. Aniga qudhayda waxaan ku ammaanay inuu yahay nin afgaaban oo ay Soomaalidu afkiisa ka nabadgaleen ugu yaraan. Laakiin maxaa dhacay? Bal amarka Ilaahay, ninba ninka uu ka dambeeyo wuu ka liitaa. Waxaa jirta qaacido caam ah oo culimmada aan ka bartay: kullamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Wuxuu qaaday waddo la maro waddadii ugu xumayd. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, sideedaba reer Soomaaliyeed oo xaqu leh inuu go'aa ma jiro. Ma jiro reer Soomaaliyeed oo shisheeye intuu kiraysto Soomaalida loo adeegsan karaa, ma jiro. Waxay Soomaalidu aqbalaysana ma aha, waxaanu aqbalaynana ma aha. Waxay aadeen Yuhuud, soo maaha? Marka kiliibkaa meel ugu qoraa duubta miyay odhan jireen qolyihii dadka caayi jiray? Waa fariin, waa qaan indheergarad. Ninkii ahay xaquu ku ijtihaadaa, aakhire dambaysa iyo ifkaba wuu odorosaa. Ha yeeshee haddaad abagadhow diinta ka irdhowday oo aad Yuhuud oo aad Israa'iil gasheen, waaba eedli'i. Erge waxa u dirateen kuwuu nacay Ilaahay. Ilhaanada Islaamka iyo xaqaad ku istareexdeen. Arxanlaawayaal baa tihiin aan abda lahayn. Addoon baa shisheeye u tihiin lagu adeegtaa. Ashqaraartay dunidii waxaa ku andacooteen. Halka aa irsaaqadu gasheen aadamuhu yaab. Kolse haddaad Ibliis u irkateen uu arriminayo oo aad Yuhuud aaminteen, waa ajalanteene. Balaan eegno ibahay furtiy aayo xumadeeda oo aan aragno ee daafasheen arrimiday reebto. Nimankaasi meeshay galeen waa aragtaan. Waxaa ashqaraar leh oo fajiciso ah oo caqliga qofka bini aadamka ah ceeb ku ah, tiifiyadoodii waxay qorayaan mixwar shar, dowladaha sharka. Saaka waxay soo qaateen TV-ga Aljaziira iyo bay soo qaateen iyo TV-ga Jabuuti, calaamadahooday soo qaateen. TV la yidhahda Saab TV oo hadda iibinaya weedha la yidhahda mixwar shar, dowladaha sharka. Inta Israa'iil agayniska ka ahee muslimiinta iyo bini aadamka abay waxay u bixiyeen mixwar shar, ka'annaka iyagu inay xaramkii galeen. Caqiidada noocaasa iyo caqliga noocaasa baa ummaddan hagay ah. Hadday Soomaalidu ka naxayaanna inay badbaadiyaan wey. Maanta in la badbaadiyo oo gacanta la qabto wey. Waxaan dhegaystay khudbad dhowr iyo toban daqiiqo ah oo Ciro u jeediyey. Adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ugu liitaa qofka taariikhdiisa been ka dhig ah oo mabaadidiisa been ka dhig ah oo qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa ay been bays u tahay. Waxaa la yaab leh oo aad daawateen nimankaasi waxaa makarafoon lala dhex qaaday magaalooyinkooda three times. Mar waxay sheegeen inay Daacish taageersan yihiin, marna waxay sheegeen Amxaarada inay taageersan yihiin, marna waxay sheegeen inay Yuhuudda taageersan yihiin. Akhlaaqda iyo fasaadka noocaasa ee mujtamaca noocaasa ku dhacay yaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah waa dhaxalkii nimanka 100 jirada ah ee beenta la nool ee halkaa degan wey. Wax badan baan nimankaa ka digay, wax badan baan ka digay nimankaas, wax badan baan ka digay. Horaan waxaan idinku idhi, horaan waxaan idinku idhi, gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa, gardarrada sokeeyaha Xumaan laysla wada goosto, garabsiga shisheeyaha, amxaar guudka lagu qaato, dhulkeennoo la gado, baddeennoo la gado iyo dhulkeennoo la kala gooyo, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Dhallinyaradaas marna Amxaaro raacaysa, marna raacaysa Etoobiya, marna raacaysa Yuhuud, oo akhlaaqda iyo qayimka sidaa looga fasahaadiyey, waxay erayadaa u isticmaalayaan mataqaani? Erayadaa waxay u isticmaalayaan Soomaalida ay ku xumaynayaan. Limaada? Waxaa lagu yidhi Soomaalida waa cadow dadka annagoo ugu jecel. Hadday Soomaalinimada iyo muslimnimada u soo laabtaan, waa dadka Soomaalida ugu quality-ga wanaagsan. Ilaahay baa runta jecel. Nimankaas waddada maanta ay qaadeen inay ka soo laabtaan oo Ilaahay u soo laabtaan oo toobad keenaan baan ugu yeedhaynaa. Hadday diidaan, soo ma aha, waxay ka helaan cidday wax ka sii. Qodobkaana intaasaan ka odhanaya. Qodob baan dhex gelayaa, qodobka saddexaad intaanan u gudbin. Waxaa jiray niman ka tirsan Hargeysiyo Burco oo ka tirsanaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hal qof aanu ka iman. Aniga waxaan filayay laba nin inay yimaadaan. Labadan waxay ahaayeen Abwaan Qorane iyo Mahdi Guuleed. Nimankaa waxaan islahaa wuxuun mabaadi ah oo Soomaalinimo iyo islaamnimo ah baa ka dhab ah, laakiin inta kale horaan idinku sheegay. Laascaanood xabaddu maalintay ka bilaabatay baan waxaan ku casumay, hadday u dhaarteen calanka iyo midnimada lilaahina ay yihiin oo islaam yihiin oo run sheegayaan, Laascaanood ha isdhex taagaan, ha yidhaahdeen: "Annagoo Hargeysiyo Burco u dhalanay baa Laascaanood joogna, annagaa midnimada iyo calankan buluugga ah u dhaaranay, ha la joojiyo xabadda." Ma aanay dhicina. Waxay ka shaqeeyeen oo dowladda Soomaaliya ku qanciyeen oo ka howlgaleen oo u loobin gareeyeen baarlamaankii xabadda Laascaanood inaanay joogsan. Kuwaasi adduunkana waa khasireen, aakhirana waa khasireen. Waxaana idinkaga filan oo matalaya oo u hadlay oo afhayeenu ah oo calooshiisa iyo qalbigiisaba ka warramay Mudane Dubbe. Hargeysa wuxuu ka yidhi waa ogtihiin. Ceeb iyo fadeexad waxaa ugu filan caawa inay Muqdisho joogaan oo lagaga yimi. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka saddexaad ee igu dambeeya waxa weeye, Garoowe iyo Laascaanood baa waxaa la yidhi Deni baa xuduud u samaynaya. Waxaa la yidhi bixin baa la keenayaa ciidamo. Waxaan rabaa inaan xan idiin sheego. Xan baan idiin sheegaya. Xanta inta badan waa la ilaaliyaa. Waxaa isoo wacay dhowaan maruu Firdhiya Muqdisho joogay nin ka mid ah saraakiisha ciidamada oo weliba ii sheegay inuu mucaarad yahay. Wuxuu igu yidhi: "Ninkii Firdhiya Xamar buu ku wareeray, ninka maad wacdid oo tiraahdid meesha iskaga kaalay?" Waxaan ku yidhi: "Niyow, lambarkiisaba ma aqaani, wallahi bay iga tahay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Oo sidaadan lambarkiisaba aqoon, saaxiib baaba tihiinoo waad la talisaa." Waxaan ku yidhi: "Weligii habeenkii shirkii la furayay Waqooyi Bari oo nin la fadhiyey aan wacay oo telefoonka iigu dhiibay buu wuxuu yidhi: 'Madaxweynaha salaan.' Habeenkaasaan salaamay. Saddex erey baan ku yidhi. Waxaan ku idhi: 'Ilaahay baa kula jira, guushuna saaxiib bay kula tahay. Caawa haddaad dhimatidna wax la yaqaan baa ka tegaysaa oo taariikhdu ku xusto. Hore u soco,' baan ku idhi. Habeenkaasaa igu horraysay hadalkiisa, iguna dambaysay. Telefoonka ma hayo. Wuxuu yidhi: "Waxa badan baa waxaan kaa dhigaystay adiga oo le Garowe iyo Laascanood hal magaalay noqonayaan." Haye, dee waxaan ku idhi arrintaa qof kasta oo waxa qaba caqli ku jiro inay Garowe iyo Laascanood dhulka u dhexeeya bagcad kasta qof leeyahay maadan ogeyn baan ku idhi. Waan ogahay buu yidhi. Waxaan ku idhi: "Maxaa sheegaysaa?" Wuxuu yidhi: "Annagoo saraakiisha ah buu hadda ka hor nashriyey madaxweynuhu. Wuxuu nagu yidhi niman baa ii yimi Muqdisho igu yimi, Harti ah, Harti reer walba leh. Waxay igu yidhaahdeen: 'Ma doonaysaa inay Waqooyi Bari dhaqaaqdo?' Haa baan ku yidhi buu yidhi. Waqooyi Bari dhaqaaqda. Waxaa laygu yidhi buu yidhi, waxaad samaysaa Yoocada soo xidh, Yoocada soo xidh. Yoocada haddaad taqaaniin hadda waa Garoowe kala barhkay ku dhowdahay. Waxaan ku yidhi buu yidhi, oo limaada Yoocada ayaan ka soo xidhaa? Waxaa la yidhi maamulkaaga Puntland baa diidan, mana dhaqaaqaya haddaadan Yoocada soo xidhan oo aadan cashuurta ka jirin. Oo waxaan ku yidhi buu yidhi, wareer dhaha, Garoowe iyo Puntland Soomaaliya kala goyn maayaan. Waxaan rabnaa kastamkan falaydh yaala yaalana qaad baa la yidhi, waa inuu Yoocada xaggaa ka maraa oo Puntland.
Waxaan ku idhi, buu yidhi, warheerdhaha, xabaalaha Laascanood ma booqateen? Inta wiil Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dashiisha iyo Siwaaqroon oo ku aasan Cali Salebaan ma aragteen? Ma ka war haysaa? Haa. Garo maxay u dhinteen wiilashaasi? Xabaalaha Laascanood waxay ugu duugan yihiin ma aha dalka inaan la kala goyno oo ay Laascaanood xor noqoto, dadkeedu u tashadaan oo ognahay baa la yidhi. Haye, maxaan marka ka doonaa Yoocada iyo Garoowe? Haddee in maamulkaa u dhaqaaqa doon maysid baa la yidhi. Waxaan ku idhi, buu yidhi, waxaan doonayaa kastamka Puntland ee yaalla Falaydh yaalla maanta yaalla intaan qaado inaan geeyo Beer iyo labada Gaatamo. Mana doonayo inaan Garoowe dhinaciisa eego. Garoowe iyo Laascaanood waxaan rabaa hal magaalo inay noqdaan, future-kana ay Soomaali martigeliyaan oo ay noqoto labada gobol ee isgaadhay ee Soomaaliya kula loolama caasimadda. Kastan baa meel yaallo oo sanaati lagu ururiyaana ciidday noo galeen wiilasha magaalooyinkaas degani. Niman yahow, taladaan idinka sugayay taa maaha eh, mid kale ii keena. That reason baa waxaan ku leeyahay, buu yidhi, isku feker baa tihina waa la talisaa. Waxaan ku lama taliya anigu, waxna uma sheego, lamarkiisana ma aqaanin. Aanu soo laabta marka. Xuduud baa loo samaynayaa Garoowe iyo Laascaanood. Wax badan baad waxaad iga maqasheen siyaasadda tiimka aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna aan lahayn laguma matelo Puntland iyo ummaddeeda. Waxaan rabaa dadka reer Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni taageersan ee maanta ka xun Jimcaale iyo boqorka iyo suldaanka iyo Asad Diyaano inay Laascaanood yimaadaan iyo Cali Xoosh inaan weydiiyo: nidaamka Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu aqbalay qof xil haya oo federaalihi Garoowe inaanu booqan, Boosaasna booqan. Waad ka war haysaan askartii lagu laayay maalintii ay gabadha guddoomiyaha baarlamaanka ahay Boosaaso ka degtay. Wixii ka dhacay waa ogeydeen. Yaa siiyey awoodda noocaasa oo wasiirka arrimaha gudaha iyo generaalka ugu sarreeya booliiska Soomaaliya looga mamnuuco gobolladiisa? Awoodda ayaa siiyey? Idinkaa siiyey, laakiin dastuurka Puntland kuma qornaa. Maxaa yeelay waxa laydinku canqariyey baa waxay tahay koobiga gooni ugoosatada. Goormaa Xamar la colowdeen? Goormaa dowladda Soomaaliya idinku col noqoteen? Goormuu akhas noqday qofka Puntland ugu qiimaha badanoo Xamar taga ah? Waa gooni ugoosatada koobigeedii weeyaan. Nimankaasi waxba ma curiyaan, wax mabaadi akhlaaqeed iyo wadaniyadeed iyo dowladeed ay idinka waraabiyeenna ma jirto. Waxaa laydinka dhaadhiciyey waxaan jirin oo fake ah. Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha ah iyo Asad Diyaano oo taliyaha booliiska Soomaaliya waxay aqbaleen cag inaanay dhigin Puntland. Way aqbaleen. Markay aqbaleen waxay yimaadeen Waqooyi Bari. Saad ka war haysaan, Waqooyi Bari 6 February baa halkaa maamul looga dhawaaqay, waxaana la sheegay inay hoos tagaan dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Qalinkuu ku duugay Puntland way soo dhaweysay, Deni baa ka soo dhaweeyey. Asad Diyaano iyo Cali Xoosh iyo Jimcaale iyo Suldaan Siciid iyo Boqor Burhaan iyo maanta nimanka jooga, cid uga tacab badani ma jirto wixii Laascanood ka dhacay. Inay yimaadaan madaxweynaha federaalka horbixiyo oo ahaadaan, inay laandheere laba dowladood leeyihiin dadka tusaan, ammaankiisa ay sugaan, Waqooyi Bari ay information iyo gacan ku siiyaan shaqada u taalla, cid ay uga haybaysanayaan ma jirto. Waana tacabkoodii. Waqooyi Barina mulkiilayaasheeda Cali Xoosh baa ka mid ah. Yaa dhistay Waqooyi Bari? Yaa dhistay Waqooyi Bari? Xadkaa la xidhayaa, xadkaa la xidhayaa. Qodob baan idiin sheegayaa marka. Waqooyi Bari waxay astaan u tahay midnimada oo new face ah, mabaadideeduna qabyaalad ma aha. Dadka wadaleh iyo cidda ugu sarraysana waa taqaaniin. Soomaalidu waxay tidhahdaa huwan waa guriguri. Annaga iyo Garoowe, Garoowe iyo Lascanood, cid xad u samayn kartaa ma jirto. Kasamka Puntland ee yaalla maanta Falaydhayaale Ee wiilasha askarta ah ee mushtaraka ah ay cashuurta ku qaadayaan, horena waanu sheegay, haddana waan ku celinayaa, haddii inta lasoo qaado Tukaraq la dhigo, dhib naguma haya annaga. Soortu waxay wax kugu tartaa cun iyo cun. Wiilka annaga noo dhintay inaanu cashuur isku qabsanno waanu ka gobaysannahay. Hal baan laakiin idiin sheegay, reer Puntland, waxaan idiin sheegayaa Ciro iyo Deni iyo Madoobe iyo Imaaraat iyo Yuhuud markii ay shireen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku fashileeyey dhiiggii shuhadada Waqooyi Bari oo cid walba lahaa. Taa qabsada. Soomaali wixii loogu taliyey, how long, muddo intee leeg baad ka maqlayseen Juxa confederal, Puntland waa tashanaysaa? Carakee afkaa la soo marin layahay? Shacabka Puntland baa lagala baqayaa oo lagala xishoonayaa oo aan loo quudhine. Mar horay bannaankay taagan tahay inay go'do. Xogna waa idiin sheegaya, ina Dhabanacad iyo ina Caasha Hargeysay tageen, waa ka warhaysaan sama. Hargeysa markay tageen, information shirdoon oo complete ah bay geeyeen. Cirra waxay ku qanciyeen maanta ma jirto maalinay ka jilicsan tahay Waqooyi Bari Lascanood qabso. Xabad kiniina iyo xabad faashada iyo qashar rasaasa iyo litir shidaala midna Puntland kama helayaan. Dhabanacad wuxuu ku faanay, anaa Gaalkacaya ka soo jeeda, iska daa Majeertayna, Habar Gidir iyo Leelkasa iman maayaan. Cira barnaamijkaa wuu qaatay, laakiin muxuu sameeyey? Iga warsuga buu yidhi. Habar Jecel u yeedhay, halumo ila jahaad buu yidhi, maanta fursad baan haysanaa, xogtaasaan hayaa. Habar Jecel waxay ku yidhaahdeen, oo adeer, ma waxaanu kuu dooranay awal inaad nabad ka shaqaysid, ragga xidhana soo daysid, mise waxaanu kuu dooranay dabkii aanu ka soo baxno ku gubanay inaad dabada iska raacisid? Waxaa laguu sheegay waxba kama jiraan baa la yidhi. Cid walba annagaa ka warrano nimankan deris la ah say u diyaarsan yihiin iyo waxa ay haystaan cidina ma haysato. Adeeroo lafahaaga hawaayin baa la yidhi. Okay, reer Puntland marka xorena weydiiyo, waxaan idin xasuusanayaa Caaqil Cabdisamed, caaqilka hadda naafada ahee wheelchairka ku fadhiya Gaalkacyo jooga, ayaa wuxuu yidhi ina Dhabanacad baan u yeedhnay, waa Farmaajo type. Waxaanu ku nidhi buu yidhi, waa maxay dagaalka aa kula jirtaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Bal wax nooga sheeg. Wuuna warwareejiyey, wuuna warwareejiyey. Maalinta war wax bal noo sheego, waxa Farmaajo ina ka bi'iyey oo aad ula dagaalamaysaan noo sheeg. Wuxuu nagu yidhi maalintii dambe, dhegaysta, haa haye, sida iyadaba waxaanu go'aansanay inaanaan la shaqayn Farmaajo sideedaba. Reer Puntland oo marka dadkiina koobiga la laqsiiyeyow, Xasan Sheikh isagoo aan xil hayn ayuu 2021 Garowe yimi. Sidii loo soo dhoweeyey, meeshii la geeyey iyo wixii lagula dardaarmay waynu isla ogeyn. Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka ah oo cid walba ka sarreeya, inuu wiil badha saab gobolihii yidhaahdo Garowe iyo Boosaaso cag ma soo dhigi karo oo aad aqbashaan. Generaalka booliska ee Soomaaliya ugu sarreeya in guddoomiyaha gobolka Nugaal ama Bari uu yidhaahdo cag ma soo dhigi karo oo aqbashaan, taasi dowladnimo maaha, akhlaaqna ma aha, dhaqanna ma aha, bini aadamnimona ma aha. War waxaynu u baahannahay inaynu dowlad noqonno. Dowladda waa la mucaaradi karaa, xuquuqda Puntlandna waa laga raadin karaa, laakiin qarannimada laguma bedeli karo jaajuus u kiraysan shisheeye oo gobolkiina xukuma oo shalay millions of dollars ku bixiyey inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Midda labaad, waxaa sheegtaan madaxweynuhu uu sharaxan yahay. Xaguu madaxweynaha ka noqonaya? Soomaaliyada madaxweynaha wadani ka noqonaya xaggee bay ku taallaa? Sow in xeer loo dhigto ma aha? Sow in wadaniyadda iyo qarannimada iyo sharafta laga hadla ma aha? Maalin dhoweyto wuxuu lahaa dadka dadka caayaya. Waxaa la dhahdaa kalimat alxaq turidu biha albaatil. Dadka Deni isagaa caaya, afkiisay ku hadlaan dadka dadka caaya. Muxuu u odhan waaye war dadka ha caayin? Ninka wasiirka arrimaha gudaha waa qaaqlayaasha iska badaa, lacagta siiya iska daa kuwa ina Caydiidyo wasiiru yahay.
Akhas waa ninka Puntland ka dhigay oo qof kasta oo Soomaaliya oo Puntland darahoo damiirle oo diin lihi sanka uga haysto waxa maanta Garowe ka talinaya. Aawey diintii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii? Ma waxaa rabtaan baa laydiin sheegayaa? War dalkana waa la iibiyey, Yuhuud baana gacanta loo geliyey. Maantana isku day anigu ma garanayo, waa loo dhutinayaa, waa loo dhutinayaa. Imaaraad miinooyinka waddanka uu ku aasay waa loo dhutinayaa. Maalin dhaweyto aniga oo shaqada joogaa baan soo duubay clip, runtii aniga oo ku faraxsan informationka madaxweynuhu u bixiyey. Laakiin maanta iyo maalintii Xasan Sheikh la doortay uu talada ku soo laabtay oo uu waddanka ku soo celiyey Imaaraad, qof kastoo damiir leh oo Soomaaliya oo xogogaalih murugu la noolaa wuxuuna arkayay halaaga waddankiisa ku soconaya. Nobad hadday dhacday maanta in la saaro, fursad baad haysataan. War ninka madaxweynaha dowlad goboleedka ahay xaquma laha inuu ninka dowladda federaalka ka tirsan oo weliba isagu uu xushay gobolka uu u diido. Imisaa hawl u taalla wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka maanta Puntland? Imisaa hawl u taalla taliyaha booliisku inuu dhulkiisa tago oo booliskii cagta soo mariyo oo soo fiiriyo? Intee hawl u taalla? Stageka dowladnimada dowlad goboleedka federaalka wax isku khaldama ma aha, waa wax shuruuc kala leh. Idinkaana qoray oo Faroolaa qoray. Laakiin dowladnimada aad doonaysaan oo aa aqbasheen oo Faroole idinla doonayaa waxa weeye, aqalka sare ee golaha wakiilada isaga oo ka hadlaya ayuu xildhibaano qarannimada dood ku caawiyey. Wuxuu yidhi waa inay kuwii Jubbaland iyo Puntlandna soo dartay xilka ka qaadaan. Dowladnimada Faroole doonaya noocaa wey. Deni ninka la yidhahdana warqad uu wax ku qorto weeye, waa waraaq uu wax ku qoro ninka la yidhahda Faroole. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo saraakiisha Puntland, nimanka tegey Hargeysa oo yidhi ha lagu dhaqaaqo Laascaanood. Waxay yar dhagaha waxaad u fartaan clip yar oo Juxa uu ka barooranayo waxa Garoowo dusheeda uu Muuse Bixi ka samaynayo.
Ku sameeyo. Arrinta Sool, arrinta Sool, Sool ma aha. Arrinta Sool waa reer Puntland, waa reer Garowe. Garowe ayaa xabad dhafoorka looga hayaa maanta. Suurtagalna ma aha sankaan fartaa gelinayaa ee ha hindhisin, suurtagal maaha.
Waad maqlaysaan, arrinta Sool ka socotaa Sool ma aha, waa dagaalka ka hor. Garoowe ayaa xabad dhafoorka looga hayaa, suurtagalna maaha sankaan farta kaa gelinayaa ha hindhisin. Waa Juxa wey ninkaas. Garoowe ayaa xabad dhafoorka looga hayaa. Waa arrinta uu garanayo Suldaan Siciid xafidahullah, Maxamed Siciid Faroole, Boqor Burhaan, Jenaraal Jimcaale, Asad Diyaanana. Weligiiba maanta iyo maantuu garaadsaday wiilkaasi, isagoo xil haya, isagoo dhalinyaro oo aabbihiin nool yahay, against ayuu ka ahaa SNM iyo kalagoynta waddanka. Waa shaksi la yaqaano mowqafka uu ka aaminsan yahay qarannimada reer Puntland. Marka waddada Deni uu idinku wadaa waddada halaagga weeye, umana shaqaynaya masaalix Soomaaliyeed iyo qarannimo. Wuxuuna doonayaa, idinkuu idinka baqayaa oo idinka xishoonayaa oo idinkula dhaci waaye. Waxaa diyaar u ah inuu yidhaahdo Puntland way go'day, laakiin Puntland ma go'ayso, walaa Waqooyi Galbeed baa go'aysa. Cid inay go'do xaq u leh oo laga aqbalayaa ma jirto. Soomaalidu ha ogaato khiyaareyn, laba khiyaar: inay dowlad noqdaan oo ay qarannimada iyo wadajirka iyo midnimadooda xabad iyo xeeladba ku ilaashadaan, inay reera noqdaan oo la addoonsado, cid walibana addoonsigii ay jeceshahay ay raacdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mowqica maanta Puntland Ilaahay dhigay baa haye eh inaanay soo dhawaateen, inaanay soo dhawaateen. Aqoon-yahanka iyo dhallinyarada Puntland ee aan weli dhiman, ee hanka sare leh, ee aaminsan fiila Soomaaliya inay iyagu leeyihiin ayaa lagala baqayaa oo lagala xishoonayaaye. Mar horaa la diyaariyey in la dhahdo Puntland waa go'aysa, laakiin ma go'ayso Puntland, ma go'ayso Puntland. Mucjisana waxa ah oo la yaab leh, hadday nimankii federaalku faraha ka qaadeen Puntland oo yidhahdeen tegi mayno, In la yidhahdo sida Laascaanood siday u yimaadeen. War Xasan Sheekh shalay markuu Garowe lagu soo dhaweynayay isagoo madaxweyne ah, yaa lagu xumeynayay? Yaa lagu xumeynayay? Midda labaad, inay qabyaaladii ka dhammaatay waddanka hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa daliil u ah. Puntland magaceedii maanta waxaa qaatay ashkhaas aan meelna u socon, laakiin hadduu Boqor Burhaan yimi, hadduu Suldaan Siciid Maxamed Garaase yimi, horaan idinku sheegay, hore baan idinku sheegay, war siyaasaddan aan hanka qaran u adeegin oo dowlad kasta oo Soomaaliya oo timaada labada taayir haysata, han qabiilna aanu adeegin, oo intay Hargeysa sirdoonka geysay wasiiradiisii xogta sirdoon oo ubucda SSC iyo Waqooyi Bari intay geeyeen ay yidhahdeen Warsangelin annagaa laba diblo u hayna, nimankanana rasaas heli maayaan, ku dhaqaaqa. Waxaa isweydiin mudan, hadda ka horna waan sheegay hadalkaa, hadda ka horna waan sheegay, wiilka Garoowe hurdaa wuxuu ku hurdaa inay Laascaanood nabad tahay, ninka Laascaano hurdaana wuxuu ku hurdaa inay Garoowe nabad tahay. Wallaahi hadday Garoowe nabadi dhici weydo, Ilaahay baan ku dhaartay inaan Laascaanood la hurday. Laascaanoodna waa kadaalik, masaafada udhexaysa waa aragteen. Ninka marka isagoo wasiirkii dowladda Puntland ah, reer Puntlandow, kuwiina taageersan Deniyow, ninka isagoo wasiirkii dowladda Puntland Hargeysa tegey oo ubucda sirta Waqooyi Beri geeyey oo yidhi hadda ku dhaqaaqa, waxaan idin weydiinayaa, haddii Laascaanood la qabsado oo maanta nimankaas garabka la siinaya Laascaanood ay qabsadaan, Garoowe ma ka jiraysaa dowlad Puntland la yidhaahaa? Qofka aqoon-yahanka ah, haddiise Garoowe la qabsado oo Ilaahay kuma keenay maanta cadow la wareego, Laascaano ma ka jiraysaa dowladda Waqooyi Bari la yidhaahaa? Factabiruu yaa ulul absaar. Soomaalida dhibaataa haysata. Waxaa la isku fasaxay dadkii ahlu xalli walcaqdiga ahaa iyo wax magaratadii. Xafidahullah Sheekh Mustafa wuxuu yidhi Soomaalidu waa dadka keliya ee dhegaysta dadkooda waalan. Gabadha yar ee qurbajoogga ah oo reer Kanada ah oo reer Sheekh Isxaaq weliba ah oo saaka aan soo sheergareeyey, bal Ilaahay baan idinku dhaashay, gabadha IQ-ga iyo garaadka saaran fiiriya iyo say uga digayso labada qarni ee soo socda waxa Soomaaliya la damacsan yahay. Waa inan yar weeyaan, inan yar weeyaan. Ninkii lalahaa waa diblomaansi oo waa ruugcaddaa oo waa odayna, shalay wuxuu nacaladayay Siyaad Barre oo isagu uu ka tirsanaa systemkiisa. Waxaa lay sheegay inuu ahaa dadkii ay dowladdu ka dhacday ilaa Xamar laga baxayna uu mushahar ka qaadanayo. Finally, waxaan rabaa inaan kaga baxo, Soomaalidu laba khiyaar bay leedahay. Adduunka wuu burburay sharcigii la odhan jiray waa sharci caalami ah. Waxaa Minneapolis ka dhacaya, qof kasta oo Soomaaliya oo qurbo jooga waxay u direen homework inuu maskaxdiisa dib ugu laabto, islamarkaana uu xasuusto tuuladii uu ka yimi, oo uu ka fekero inuu cariish ka samaysto, oo uu ka fekero inuu ceel qoto, oo uu ka fekero inuu adhi dhaqdo. Wallaahi alcadiim, kuwii ugu aqoonta badnaa, ugu dhaqaalaha badnaa, Soomaali iska ilaaway inay ku laabtaan, iska ilaaway, ku faani jiray qurbajoognimada, qof walba maanta cashar baa loo dhigay ah tuuladaadii ka warran, tuuladaadii ah ka timi ka warran. Maalin dhaweyda ninkii jaajuuska ahaa ee Minneapolis waxaa maanta Soomaali ku dhacay qaybta weyn ka qaatay baan ku lahaa, wallaahi alcadiim, intaad nooshahay Amerikaan noqon maysid. Wallaahi alcadiim, Amerikaan noqon maysid. Ameerikaanka iyo Kanadiyaanka iyo Yurubiyaanka waxaa lagu noqonayay sharcigan caalamiga ah la qortay, isna waa la laabay, waa la laabay. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada ha inoo suubiyo. Quluubta ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka Rabbi ha isku aadiyo subxaana wa tacaala. Guusha maanta la gaadhay, intii u dhimatay oo u shahiiday ee maal ku bixisay, u hiilisay, Rabbi ha u cawdo subxana wa tacaala. Maxaa yeelay Rasuulka sala Allahu calay wasalam wuxuu leeyahy: "Man taraka shay-an lilaahi cawada Allahu khayran minhu." Reer Waqooyi Bari waana ogaataan halkaa nimanka idinka jiraa Rabbi wuu soo hadayn karaa.
Rabbi wuu soo hadin karaa. Maalin dhaweydna waan saaxiiban Hargeysa ka soo wacay, wuxuu igu yidhi waxaa laleeyahay nimanka waa lagu soo duulaya. Waxaan ku uhi inta aan ka warhayo dowlad Soomaaliyeed oo duulaan ku ana ma ogi, waqooyi barina warkeeda daa, laakiin iyagaa dalbanaya halaaga, iyagaa dalbanaya halaaga. Ilaahayna wuxuu qur-aan kasta ku leeyahay: walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih. Iyaga oo kuwii Ilaahay nacaladay maanta ehel mooday inay dadka muslimiinta ah ee muslixiinta ah ee wanaagga iyo cadaaladda iyo nabadda saaxiibada u ah u bixiyaan maxwar shar, dhafoorkeeday ka arki doonaan. Intaasna odhanaya kheyray, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.